Waxaad gaarteen meel aad iyo aad u sarreysa oo aad ka badiseen dowlado badan oo aan burbur ku dhicin, dowlado badan oo 30 sano soo dhismaayey yaad ka hormarteen. Guushaas runtii aad gaarteen qayb weyn waxaa ka ah Cabdiqani iyo xiriirka kubadda cagta oo runtii muddo dheer soo shaqeeyey, iyadoo weliba dowlad la'aan ama dowlad jilicsan ama dowlad dhib ku jirta ay ka dhex shaqaynayeen, oo weliba dagaaladan iyo qarxyadan ay kor socdeen. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin sacrificeka ay soo galeen, iyagana taariikhda qorays insha Allah. Waxaa nalaga rabaa dadaal aad iyo aad u weyn in la galo oo aan laisdhigan oo Africa aan ka soo qaadno oo la yidhahdo Soomaaliya waa soo noolaatay, waxaana soo nooleeyay dhalinyaro. Idinka inaad soo nooleysaan Soomaaliya oo magac fiican iyo sharaf fiican iyo meeshay Soomaaliya adduunka ay kaga jirtay aad dib ugu soo celisaan. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay ka sokow waxay ku jirtaa gacantiinna iyo dadaalkiinna iyo shaqadiinna iyo waxay ku jirtaa sida aad u shaqaysaan ayay ku jirtaa. Annagana wax alla wixii garab ah oo gacan leh oo dadaal ah oo aan ka geysan karno sidii aad number one aad u noqon lahaydin Africa waa idinkala shaqeynaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Markaad matalayso dal Soomaaliya la yidhaahdo, feelinka iyo dareenku caadi ma aha. Marka annaga naftigeena waana soo noolayseen, dib baa waxaad noo soo xasuuseen wakhtiyadii hore iyo sidaan u noolaan jirnay iyo sidee aan ugu faani jirnay soomaalinimada. Haddana idinkaa noo bilaabay hadda. Marka ogaada meesha aad Soomaaliya kaga jirtaan waa baal dahab ah waay meeshaad kaga jirtaan. Has dhiganina, dadaala, dadaalkiina laba jibaara, saddex jibaara. Meeshaan waa meesha Soomaaliya ay dib ugu soo noqon lahayd sharafkii ay lahaan jirtay iyo magacay lahaan jirtay. Marka shaqadiina shan jibaara, annagana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa idinla shan jibaaraynaa, waa idinla 10 jibaarayna hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waana guulaysanaynaa, soo maha? Waa noo ballan, soo maha, inaad magacii iyo sharafka soo celisaan Soomaaliya? Guul yaan idin anigana.